Oo arrin sharci ahayd, xildhibaano xubinnimadoodii lumiyey oo si dastuurka iyo xeerarka dalka u yaalla waafaqsan ku lumiyey, muddana arrintoodu taagnayd oo xisbul xaakimka iyo si iyo beelaha laga hadlinayo, si maaragtay ummadda majraabina loogu dhigayey. Intaabana annagu waxaan ka hor sugeynay arrinta sharciga oo bisleed oo u baahnayd uun in la eego oo dabeedna tallaabo sharci laga qaado. Waxaad ogtihiin marka maxkamadaha laga hadlayo heerka siday ahaadaan, awoodaha ay leeyihiin, dunida siday u madax bannaan yihiin. Waxaa arkaysaan garsoorihii yaraa ee heerka stateka ahaa ee madaxweynaha dhan ee Maraykanka Donald Trump ishii uu soo dhigay isagoo madaxweynaha kaga horyimi, awooddiisa sharci isticmaalay. Annagu waxaanu arrintaa imika in muddaha ka hor sugaynay guddoomiyaha maxkamadda sare oo halkii garsoorka ugu sarreysay. Arrintan waa arrin sharciyo dastuuri ah. Waxaanu arki jirnay awel xukun inta la furo ama laga caban jiray xukunka ka soo baxa oo noqdo cadaalad darro, laakiin weli maynu arag xukun la hortaago furitaankiisaba. Waxaanu muddo imika ka dhur sugaynay guddoomiyaha maxkamadda sare inuu arrintii sharciga ee loo soo gudbiyo komishinkuus bay dhaqaajiyo oo ka qaado shaqada u taalo ka qabsado arrintaa. Marka hore haddaan faahfaahin ka bixiyo, annagu maayarnimo kuma haysano. Waxaan anaga haysanaa waa xubinnimo. Xubinta hadduu lumiyo waxay fursad siinaysaa muwaadinkii xaqa u lahaa ee codkiisa oo meesha ku fadhiyey. Nin 1500 reerkooda ka soo helay ku fadhiyaa kursiga ma jiro. 8000, 6000, 5000, nin walba codku ku fadhiya waa xildhibaanada dhacay codkoodii. Xildhibaanka xaqa leh ayay fursad siinaysaa. Waxay fursad siinaysaa golaha deegaanka inay mar labaad doortaan, awooddooda iyo dastuurka isticmaalaan, ay doortaan maayar kale. Annagu laakiin maayarnimadiisana kuma haysano, deegaanka la sheegayana anagu kuma haysano. Deegaanka isagaa xubinta soo buuxsanaya. Haddii ay cuslaato oo uu sharciga ka cuslaado inanka maayarka ah, haddii uu sharciga ka cuslaado ninka caaqilka ah ama odaynimadii qabilaadda ku hadlaya, waxay horseedi karaysaa fowdo siyaasadeed, waxay horseedi karaysaa fowdo sharci. Haddii la fududaado sharcigu uu nala fududaado ama guddoomiyaha uu sharcigu la fududaado, hadduu la fududaado xisbiga qaran, hadduu la fududaado muwaadinka xaqa leh ee sidii sharciga ahayd uu kambe ku yimi maanta u bislaatay inuu ku yimaado, haddii ay la fududaado ixtiraamka qaranka ee uu ku leeyahay, hadduu la fududaado gudashadii sharcigiisu, waxay la tahay waxaa ka dhalan karaa waxaan iminka u muuqanayn. Waxaan u soo jeedinay guddoomiyaha maxkamadda sare, intii aanu samri karaynay ee aanu sugi karaynay waanu sugnay, intaanu u dulqaadan karaynay waanu dulqaadanay, inaanaan haynin waqti dambe oo aanu ku sugno warwareejin dambe oo aanu ka sugno. Waxaanu ognahay culaysyada badana haysta, waxaanu ognahay ujeeddada ku dhex jira.